Editing lagu sheegaa dhan waa saddex. Waa inaad codka bedeli kartaa, tusaale sidaan oo kaleeto ama sidaan oo kaleeto ama sidaan oo kaleeto, iyo sidoo kale inaad sixi karto colorka muuqaalka, tusaale sidaan oo kale, sidaan iyo sidaan. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, magacayga waa Cabdishakuur Xasan. Waxaan jeclahay maanta inaan kugula wadaago, haddii aad danaynayso inaad barato muuqaal samaynta, intee ka bilaabaysaa, maxaa iska ilaalinaya, yani maxaa lagaaga baahan yahay. Waxaan arkay dad badan oo commentiyada igu soo qoraayo, haddii haalad YouTube-ki iyo TikTok-i, intee ka bartaa iyo meeqa sana adig ku jirtaa iyo yani sidee ku fududay ku baran karaa. Horta waxyaabahaas aad dadka weydiinaysid, ani isoo weydii ama dad kale weydii ama xitaa weli qof ha weydiina, laakiin niyaddaada haddii ay kugu jirto intaas, yani horsocod matid ama maba rabtid inaa waxaan aad baratid. Sababta wax haddii aad furto laptopkaaga ama taleefankaada aad furto, aad ogaan karto, aad baari kartid, inaad dad weydiisid ama dad aad u daba fadhiisatid, horta yani wax hore socda ma. Waxaa jeclays maanta marka inaan muuqaalkan kugula wadaago si ay su-aalahaas oo dhan igaga soo xirmaan, muuqaalkan oo noqda kii ugu dambeeya aan kaga hadlo xagga iyo muuqaal sameynta. Mana rabo muuqaalkan inaan edit badan aan geliyo. Sidoo kaleetana wax script ah ima qorno, yani wax script ah ima qorno oo muuqaalkan waa iska soo fadhiistay, kaamarada waa iska daartay. Waxaa jirta marka inaan ugu talagalay muuqaalkan ilaa lix tilaabood. Lixdan step haddii aad sameyso, in muuqaal sameynta xoogaa uun wax kaaga bilaabi doonaan. Yani mugu ballan qaada inaan professional iyo bilaa inaan noqonaysid, laakiin inay wax uun kaaga bilaabi doonaan. Lixdaas tilaabood waxaa u kala qaadi doonaa saddex iyo saddex. Saddex oo ah inaad yacni joogteyso oo aad sameyso, iyo saddex inaad iska dhaafto oo farahaba ka qaado. Hadda marka muuqaalka kusoo dhawaada. Haddii aad u aragta marka muuqaalkan inuu muuqaalkaaga yahay, waad daawan kartaa oo like noo saar intuusan muuqaalka bilaaban. Haddii aadan u arkinne, waa iska bixi kartaa, laakiin like noo reeb. Waa ku mahadsantahay. Saddexda ugu horeysa ku bilaabi doona waxay tahay marka saddexda lagaa rabo inaad iska ilowdaba. Haddaba saddexda lagaa rabo marka inaad iska ilowdaba taatanba maxay tahay? Number one waxay tahay xirfadan hebelaa bartay ee u baro. Bataatan haddii maskaxdaada saas ku jirto ama hebelaa meel fiican ka gaar aadna sameey, waa ku lug waana khasaaraya, brother, ma fahanti? Marka waxba ay soo lugoon haddii mar ay kugu jirto hebel baa sameeyey sameey, yani wax natiijaha kama keenaysa. Hal mid laakiin way oran tahay, haddii adigoo rabitaanka kugu jirto oo yani xirfadda inaad barato kugu jirto, hebel kaleeto meel fiican ka gaar aa aragtid, aa dhahdid hebel mawjida ahaa siduu sameeyey waa inaad sameeyaa, taas yani markaas ma noqonayso in liiditaan ma noqonayso. Laakiin marka hore aad soo gelaysid, rabitaankaada hadduu yahay hebel oo bartay aadna baro, yani wax natiijaha kama keenaysid. Taas waa inaad iska ilowdaa. Number two waxay tahay yani multi software. Multi softwareka waxaa la yani in software badan oo kala duwan oo maanta waxaa jirta oo lagu editing gareeyo muuqaalka, in softwaradaas oo dhan inaad yani ku dul wareegto. Mar waxaa laga yaabaa qofka inuu barto CapCutki hal bil, mar waxaa laga yaabaa Premiere Progi, DaVinci, Final Cutki, Sony, yani marba miduu aada hadhowna last waxay noqonayna wixii oo kaniya jabo oo fahmi waayo. Lagama rabo marka multi software. Sidoo kale waxaa jirta ayadan waxa la dhaho multitask. Multitasking waxay tahay in shaqooyin kala duwan aad hal mar qabato, mana isku suurta galayso. Hadda marka taas lamid tahay, iska ilow inaad software badan aad ku dul wareegto. Stepka saddexaad oo lagaaga baahan inaad iska ilowdo waxay tahay in yani waxaan aad ka niyad jabto ama aad ka istaagto. Ilaa khaladaad badan galdaarta hadda editing ma lahan amalayna, waxyaaba saas u khaldan oo tiro badan ma lahan. Maalintaa faraha ka qaadid ama aa niyad jabtid waa maalintii aad guuldareysatay. Laakiin markasta aad soo taagan tahay, ilaa nine nine wax qalad, ma fahanta? Nine nine wax qalad, markaas waa guul, waa kuu dhow, waa rajeyni. Laakiin maalintaad jiifatid waa maalintaas maalintii yani aad guuldareysatay oo eberta kuusoo baxayso. Haddaba marka aan isku imaanay, saddexda kaleeto ee lagaaga baahan inaad sameyso maxay tahay? Hadda waxaa iga sugaya marka qof dhan oo inaad tahay in aan kuu soo gudbiyo saddex kaleeto. Haddaba saddexda kaleeto waxay tahay saddexdan lagaa diiday inaad yani sameyso cagsigeeda sameey, oo ah in waxaan adiga kaa go-an tahay sameey, in hal software aad xoogga saartid sameey, iyo inaad joogteysid sameey. Haddii saddexdaas lagaa helo, saddexdan aad dhaaftid, waxaa noqonaya nin yani markaas wixiisa ee u fadhiso. Waxaa rabaa marka hal xabo kadabageeni oo mida toddobaad ah inaa kugu daro. Haddaba haddii aad aragtay editingka, yani dadka badan haddeertaan waxay sameeyaan muuqaalkii waxay ka dhigaan jam, yani wax walba oo hadal ah oo afka laga sheego waxay isku dayaan inay u bedelaan yani wax si kaleete. Waxaas tirada badan jamka ah muuqaalku ku dhiilaa uuna yani haleena. Muuqaalkaaga ha noqdo muuqaal degan, editkiisa aan badnayn, buuq badan aan lahayn, tartiib ah. Editing lagu sheegaa oo dhan marka waxay tahay codki, lightkii iyo colorki inaad sixi karto. Yani waxyaabaha kaleeto iska soo galgalayaan oo muuqaalka banaankiisa laga keenayana waa iska fudud yihiin. Waxaan kugu talinaa marka muuqaalka inaadan ka dhigin mid jam ah oo aad ka dhigto mid yani smooth ah, degan oo la fahmi karo, tartiibna ah, oona buuq badnayn. Dadka designerska ah waa fahansantiin aan malaynaya, yani design buuq badan iyo design iska yani normal oo nadiif oo qurxoon. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddii intaan nala soo gaartay, peace. Waa inoo muuqaalkan iyo muuqaalka insha Allah.